Tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka 2022-ka ayaa maalinta beriya si rasmiya uga furmi doona dalka Qatar, kaasoo noqonaya dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee lagu qabto tartanka ciyaaraha adduunka. Koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka waxaa ku tartami doona xulalka kala socda 32 dal oo dunida, iyadoo ciyaarta ugu horreysana ay ka dhici doonto garoonka Bayt Stadium, taasoo dhex mari doonta dalka Qatar iyo Ecuador. Xulalka ugu badan ee ka qaybgelaya tartanka koobka adduunka ayaa ka socda qaaradda Yurub, kuwaasoo ah 13 xul oo kala ah Holland, England, Wales, Poland, France, Denmark, Spain, Germany, Belgium, Croatia, Serbia, Switzerland iyo Portugal. Halka qaaradda Latin Americana ay ka socdaan sideed xul oo kala ah Brazil, Argentine, Uruguay, Costa Rica, Canada, USA, Ecuador iyo Mexico. Halka qaaradda Asiana ay ka socdaan lix waddan oo kala ah Qatar, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo Australia. Qaaradda Afrikana waxaa ka socda shan waddan oo kala ah Ghana, Cameroon, Tunisia, Senegal iyo Morocco. Marka la eego sida loogu kala guulaystay koobka adduunka intii uu jiray, qaaradda Yurub ayaa iyadu hogaaminaysa, iyadoo xulalka qaaraddaasi ay haystaan 12 koob. Dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga ayaana kala qaaday min afar koob, halka Faransiiskuna uu qaaday laba koob. Wadamada Ingiriiska iyo Isbaanishkuna ay kala haystaan hal hal koob. Haddii la eego dhinaca qaaradda Ameerikana, sagaal koob ayay qaaraddaasi haysataa. Shan ka mida waxaa qaaday waddanka Baraaziil, halka laba ka midana uu qaaday waddanka Argentiin, halka waddanka Urugwayna uu isaguna ku guulaystay laba koob. Qaaradaha Eshiya iyo Afrika ayaana iyagu weli ku guulaysanin koobkan. Marka la eego ciyaartoyda hogaaminaya gooldhalinta taariikhda koobka adduunka ayaa waxaa kaalinta koowaad ku jira weeraryahankii u ciyaari jiray xulka dalka Jarmalka, Miroslav Klose, oo isaguna 16 gool, halka kaalinta labaadna uu ku jiro weeraryahankii Ronaldo oo ciyaari jiray dalka Brazil oo isagu dhaliyay 15 gool. Halka kaalinta saddexaad ee kala sarreynta goolasha koobka adduunkana uu ku jiro ciyaaryahankii u ciyaari jiray dalka Jarmalka sannadii 1970aadkii, Gerd Muller, kaasoo leh 14 gool. Ciyaartooyda sanadkan sida aadkaa loogu xisaabtamayey ee iyagu dhaawacyada ku seegi doona koobka adduunka, kuwaasoo xulalkooda qaramadu ay si weyn u tabi doonaan, ayaa kala ah Sadio Mane oo isagu u ciyaara qaranka Senegal oo ka socda qaaradda Africa, James oo isaguna u ciyaaraya xulka Ingiriiska, Jota isaguna u ciyaarayay Portugal, iyo labada laacib ee ka maqnaan doona dalka Faransiiska ee Kante iyo Pogba. Laacibiinta sida weyn dunida looga yaqaano Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah ciyaartoyda sanadkan ciyaari doona koobka adduunka iyagoo matalaya xulalkooda, waxaana labadaasi laacib ee u noqonaysaa markii shanaad ee ka saftaan tartanka koobka adduunka, iyagoo haatan ku biiraya ciyaartoyda dada waaweyn ee dunida ka ciyaara. Si kastaba ha noqotee, tartanka koobka adduunka oo soo bilowday sanadkii 1930-kii ayaa markii u horeysay waxaa ku guulaystay dalka Uruguay oo ku yaala qaaradda Latin America, isagoo ka guulaystay dalka Argentin oo isku qaarad ay ku yaalaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..